Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waad saacadoona kale ka socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan idinku soo gudbin doonaa caawa qodobo ay ka mid noqon doonaan goorta la dilayo, islamarkaasina dilka lagu fulin doono saddexdii nin ee loo haystay dilka Caayisha Ilyaas. Amiirka dalka Qatar oo gaadhay dalka Iiraan markii ugu horreysay, islamarkaasna noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee booqda dalka Iiraan tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisada gobolka, iyo wararkii ugu dambeeyey xabad joojinta looga dhawaaqay dalka Liibiya iyo qodobo kaloo xiise badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinaha waxaan ku hormari doonaa xeer ilaalyaha guud ee Puntland ayaa sheegay in xilliga ugu dambeysa ee xukunka dilka ah lagu toogan doono laguna fulin doono raggii loo haystay kiiska Caaisha Ilyas. Oo Cismaan ayaa telefishinka u sheegay in raggaasi oo gaadhaya saddex nin la toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee 11-ka bisha soo socota ee February 2019-ka. Sidoo kale xeer ilaalyaha ayaa sheegay inay shalay ku wareejiyeen galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin waraaqihii dhaxal koobka iyo codsiga qisaaska dalabka ka yimi qoyska marxuumad Caaisha Ilyaas. Saddexda xukunsane ayaa kala ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda racfaanka iyo tan sare ayaa waxa ay isku raaceen xukun toogashaha ay ku rideen raggani kadib markii lagu helay, sida ay sheegeen, kiiska dilkaas. Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii February ee sanadkii hore 2019-ka, waxaana dhacdadaasi ay sababtay dareen badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka dareen celinayeen. Puntland ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan tahay in lagu fuliyo raggaasi xukunka dilka ah ee lagu xukumay iyo weliba qisaaska ay dalbadeen qoyska Caaisha Ilyas. Waxaana madaxweynaha Puntland dhowaan uu sheegay inaysan faragelin dhacdadaasi iyo weliba kiiskaasi toona, isagoo sheegay in kiiskaasi maxkamaduhu ay go-aan ka gaadheen, islamarkaasina sidoodii ay ku socdaan. Waxaana dad badani ay filayaan tallaabada qaadashada xukunka lagu fulin doono raggani loo haysto kiiskaasi Caaisha Ilyas. Amiirka dalka Qatar oo gaadhay dalka Iiraan markii ugu horreysay, Sheekh Tamiim bin Maxamed, ayaa sheegay in xalka keliya ee xiisada Bariga Dhexe ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay tahay kala bax iyo weliba wadahadal mid lagu xallin karo. Booqashada Tamiim ayaa Axaddii uu ku tegay dalka Iiraan si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo madax kale ugu sarreysa dalkaasi, xilli ay timid xiisado kacsan oo ka jira Khaliijka kadib markii Maraykanku sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Qudus ee dalka Iiraan uu toogtay. Qatar iyo Iiraan ayaa ka wada hadlaya sida keliya lagu xalin karo xiisada gobolka, iyadoona dalka Qatar ay sheegtay in arrintani loo baahan yahay in wadahadal diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Dalka Qatar waxay ku baaqaysaa in xal nabadgelyo ah la gaadho oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaadhaan. Boqoshadan waxay kusoo beegmaysaa xilli muhiim ah oo gobolka ay ka mid yahay inay ka taagan tahay xiisad sii kacaysa, waxaana ay ku heshiiyeen in walaalaha dalka Iiraan iyo weliba dalka Qatar in ay tahay in xal ka baxsan colaada lagu xaliyo arrinta gobolka. Wadahadalku waxa uu yahay xalka keliya ee lagu xalin karo dhibaatada, ayuu raaciyey amiirka dalka Qatar. Sheekh Tamiim ayaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee tegay dalka Iiraan tan iyo markii la dilay hogaanka sare ee kacaanka kooxda Qudus ee dalka Iiraan, Suleymani. Shir wada jira oo Ruuxaani iyo weliba amiirka dalka Qatar ay qabteen ayaa waxa ay kaga hadleen sida lagu xalin karo colaadani iyo weliba xalka diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Iiraan ayaa yidhi: marka la tixgelinayo muhiimadda amniga ee gobolka, gaar ahaana mareynada biyaha Gacanka Faaris, wadada Hormos iyo weliba badda Cumaan, waxaan go-aansanay in wadahadal aan shaki ku jirin oo dheeri ah laga galo sidii arrinta lagu xalin lahaa. Iiraan ayaa sheegtay in xiriir laba geesood ah oo u dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo Qatar ay yihiin dariiqooyin hordhac u ah oo ah wadaxaajood iyo weliba sidoo kale horumarintii ugu dambeysay ee gobolka laga sameynayo. Qatar ayaa aada ugu dhow dalka Maraykanka, laakiin sidoo kale xiriir adag ayay la leedahay dalka Iiraan oo ay la wadaagaan garoonka ugu weyn ee adduunka ee geeska. Sheekh Tamiim ayaa wafdiga uu hogaaminayo safarkiisa ugu horreeyey ee uu ku tegay dalka Iiraan tan iyo markii xilka uu qabtay sanadka 2013-kii. Ka hor intii uusan tegin amiirka dalka Qatar, waxa horaantii Axaddii uu amiirka Qatar uu soo maray caasimadda Cumaan, halkaas oo uga tacsiiyey suldaanka cusub. Arbacadii ayuu amiirka dalka Qatar waxa uu sheegay in Qatar si dhow ay ula socoto horumarka ka socda dalka Ciraaq, islamarkaasina ay raadin doonto dariiq kasta oo aan dib loogu dhaawacayn wada shaqaynta dalalka Bariga Dhexe iyo weliba, siduu sheegay, horumarka dalka Ciraaq iyo weliba in aysan xiisad kale ka dhalanin. Waxaan raadinaynaa isgaarsiin kasta oo si looga helo xal iyo weliba wadatashi diblomaasiyadeed oo arrinta lagu xalinayo, ayay tiri dalka Qatar.
Dalka Qatar ayaa sheegtay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto sidii arrinta xal diblomaasiyadeed loogu xalin doono, iyadoo sidoo kale ka mid ah dalalka xidhiidhka wanaagsan uu kala dhexeeyo dalka Maraykanka oo ay ka joogaan ciidamo ku dhow tobaneeyo kun oo ciidanka Maraykanka oo saldhig ku leh dalka Qatar. Waxaana dalka Qatar uu ka mid yahay wadamadii ugu horreeyey ee ay go-adoomiyeen xiisada Khaliijka Carabta dalalka ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, taasoo oo ahayd inay sababtay inay ku eedeeyeen dalka Qatar inay taageerto koox argagixiso ah. Laakiin dalka Qatar ayaa sheegtay inay soo noolayn doonto xal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo dhammaanba xiisadaha ka taagan gobolka. Barnaamijkeena xogta Shiinaha dhanka Libiya, xukuumadda Libiya ayaa aqbashay maanta oo Axada xabad joojin ay dalka Ruushka iyo Turkiga ay ku booriyeen dhinacyada ku dagaalamay dalka Libiya. Waxaana sarkaalka ugu sareeya ee kasoo horjeeda dowladda loo qoonsan yahay dalka Libiya ee hubaysan ay kaga soo horjeeda xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay Isniinta ay ku dhawaaqday inay xabad joojin sameynayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Libiya ayaa sheegay in xabad joojintan ay bilaamayso saqda dhexe ee caawa, hase ahaatee xukuumaddu ay xaq u leedahay inay isdifaacdo haddii lasoo weeraro. Waxaana saraakiisha dalka Libiya ay sheegeen inay aqbaleen xabad joojintani, isagoo ka dhawaajiyey islamarkaasna ku baaqay in xilligani ay madaxda Turkiga iyo weliba dalka Ruushka ay ilgaala ku fiiriyaan arrinta dalka Libiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega oo ay sameeyaan dhinacyada dalka Libiya. Turkiga ayaa kulankaasi kaga codsaday Ruushka inay kaga dhaadhiciso jenaraalka dalka Libiya xabad joojin sidii loo sameyn lahaa. Xukuumadda Ankara ayaa ciidamo kooban oo militari u daabushay dalka Libiya bishii lasoo dhaafay, iyadoo caawinaysa xukuumadda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Dhanka kalena, Ruushka ayaa dhankeeda aaminsan ciidamada jenaraalka kasoo horjeeda dowladda dalka Libiya, waxayna sheegtay inay ka dhaadhicin doonto sidii xilligan xabad joojin loo sameyn lahaa. Barnaamijkeena xogta Shiine oo kooban intaanaan kusoo gebagabinayna, intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.